Dowladda matala, ani dowladna uma shaqeeyo, kamana tirsanin, shaqaalana uma ihi.
Hadda guriga waxa laga ku karna ku yaalo. Marka hore maxaa wax lagu karsan jiray? Qaarkiina dhuxul wax lagu karsanayo. Ka hor qoryaa jira dhuxusha intaan la gaarin.
Caddaanku wax fara badan oo inaga qoreen dadkii soo duulay intii aan dalka la qabsanin ka hor.
Matalan Kaamba Amxaaraa maqasheen? Mataqaanin Kaamba Amxaara? Cabdicasiis ku taalaa.
Waxaa jira saddex shay oo la yidhaahdo oo dhaqanka ku saabsan ama hiddaha ku saabsan: hiddaha muuqda, hiddaha aan muuqan iyo hiddaha badda hoosteeda ku jira. English waxaa la yihahdaa tangible heritage, intangible heritage iyo maaragtay heritage under the maaragtay sea wax la yihahdo. Ari waxaa lagu yihahdaa التراث المادي وغير المادي والتراث المغرق تحت الماء. Intaasaa lagu yidhahdaa. Marka saddexdaas maxay kala yihiin? Turath almaadi waa dhismahan noo muuqda: Xamarweyne, Shangaani, Laasgeel, Masjid Qiblateyn, maaragtay sarahan Marka Cadey ku yaala ama Baraawe ama meel walba oo ku yaala maaragtay ayaa la yidhaahdaa waa hiddaha aan muuqan ama aturath almaadi ama tangible heritage. Waxaa muuqan Xamarweyne, Shangaani, Xamarweyne arkaysaan daarahaas qaarkooda dhulka hoostiisa qaar waxaa magaalo dhan dugmaya jira oo hoos ku jirta oo taas waxaa la yidhahdaa tangible heritage, aturath almaadi. Sarahan dhisan caanaa lagu dhisaa la yihahdaa. Biyo ila biyo xaggee jireen markaas? Caanaa lagu dhisay. Saraha Xamarweyne maqashaan oo malaynaa. Biyo caanaa lagu dhisay. Waa tangible heritage. Sarahan muuqda waa muuqda. Midka aan muuqan marka intangible heritage waxaa la yidhahdaa waa hidda aan muuqan, waa hees suugaaneedka beeraha marka la faraayo, geelka la waraab, geelaha la waraabinayo, badda kaluun laga soo saaray, hees howleedaa jiray loo qaado. Marka maaragtay reeraha la tegayo, aroosada loo tegayo, waxaa la dhihi jiray dadka maaragtay loo gargaari jiray, waxaa la dhihi jiray dadka labada reer suugaani waxay isugu sheegi jireen. Waxaasoo dhan waa intangible heritage. Kan aan muuqan waa maaragtay hees howleedka saan idin sheegay. Hadda geeleyda way yaqaaniin ama dadka lo'deeda ama dadka beeraleyda ah, waa waxay isku dhaafinayaan waqtiga marka beerta la falayo, kalluunka lasoo bixinayo. Waxaa la yihahdaa hiddaha aan muuqan, intangible heritage. Marka waxaa ku xiga kan badda hoostiisa quusay. Kaas muxuu yahay hiddahaas? Markab dhan wada alaab muhiim ah. Dadku waxay yaqaan filin Titanic wax la yidhahdo maqashaan oo malaynaa. Titanic markabkaas uu qasam maxaa looga sheegaa? Alaab qiimo leh hoos ku waday, meesha ku qarsoontay, maaragtay dhulkay ku jirtaa. Mar walba waa la baara wax ku jiray meesha. Annaga maraakiib badan oo degtaa jiro oo dahab iyo luul wadaa la yidhahdaa hoos ku degtay. Ayagana waxaa la yidhahdaa waa turaas oo maaragtay ku jirta badda hoosteeda.
Ummad waxaa la yidhaha haddii aad rabto inaad weligaa gumaysato, Yuhuudda ku maamaado, weliba taariikhdeeda baabi'i. Qofku hadduuna taariikh lahayn, fresh meeshiisuu kala bilaabaa, wuxuu noqonaa say wallaahi cusub. Taariikhda Soomaalida marka inta hadda ka xasuusto, ana horta economist ahay, laakiin wax badan inaan ka ogaado isku dayay. Haddaan Xamar soo qaadano, matalan Kaamba Amxaaraa maqasheen? Mataqaanin Kaamba Amxaara? Cabdicasiis ku taalaa. Derbiyaa ku wareegsanaay, dhexdana waxaa ku yiilay guryaha Itoobiyaanku ay dhistaan ee mudulka hoosta sarta ka ah. Amxaaraa ku xiraa jirtay qolalkaas, iyadaa ka dhex dhisatay, katiina lugaa uga xireed, waxbaa lagu dhisi jiray. Waxay ahayd in sideeda loo dhaafo, guryaha laga dumiyo, derbiga sidiisa loo wareejiyo. Amxaara wax u eg la weymaaya, Etoobiyaan yaroo katiinaysan in meesha la dhigo oo caag ah oo la yidhaha intuu igu xiraa jiray. Waa dhisanay, waa burburinay kulligeed. Sugunta Liido Sambolo de Muqdisho waxaa la yidhaha oo dhinaca xeebta markaasaan usoo laabato, sar hadda dhow duntay oo wakaaladda horumarinta xeebaha ku dhex taal. Waxay ahayd qofku markuu isha ku dhufto wuxuu xasuusanaya meesha inay tahay Xamar. Hadday duntay, dowladda hoose waxba kama qaban. Curubo markaad ka timaado meel yar aa hartay. Curubadii waa la baabiyey. Markii hore gobol ay ahayd, gubernatoora joogay.
Laakiin meel yaroo dhisanoo sida barqash ka sukaysaa jirta oo ah meesha salaanta laga qaadan jiray. Dowladda soo weydiiyey, war meeshaan maanoo dayaca tirtiin walba. Buurka Cabdicasiis korkiisa manaarada ku tiil, nimaa yimiday, dhulkuu iska dhiga, waa loo cabir, gurigu ka dhistay, maba la soo taxgelin. Toddoba taallaa ku tiil Xamar, halkaba joog. Mid ugu dambeyso villada agteeda laga raray, biyo dhaca oo 15 May hortiisa ee gadacad u tiil, meeshay jiifta iyadoo sideedii Daljirka Daahsoon u eg. Booskana nimaa la siiyey. Meeshaan Daljirka Dahsoon luuliyada waxaa laga dhisi jiray kartoon iyadoo sufiita ah oo u eg dhismaha hadda. Luuliya markay dhammaato 1da Juulayna waa la baabi'in jiray, kalka dambaa laga dhisi jiray. Laakiin ka hor waxaa ku tiil mid Talyaaniga uu ka dhisay oo laba madax leh. Intaas loo dhaafay eed. Waa runtiis, waxaa lagu xasuustaa qof kasta ee waddanka u dhintay oo aan la aqoon, ilaa qof kasta taalo looma dhisi karo. Waa Daljirka Dahsoon ama Aljundul Majhuul, unknown soldier. Ruushkana wuxuu yidhaha Neznakomu Soldatu. Askarigaas majhuulka marka ee goobtaas asagoo waddanka difaaca ku dhintay inaad ku xasuusato markaa agbarayso. Meelo badan oo taariikhiha jiro. Ani markaan baadiye joognay waxaa xasuustaa meelna la dhihi jiray xerada Ujuuraanka oo weli ku ilaali jiray. Kuraasaa safan 60, 60, 60, hortooda hal xabaa ku yaal oo kursi ah. Waxaa la dhihi jiray askarta inta fadhiisan jirtay xaggana taliya. Dhagaxa markaad fiirisid waa tirekaloore, gaduud, madow, caddaan waaye. Mar dhow dad guriga dhisanayo soo fuuqsado, hooska soo qodo, lasoo baxa. Magaalo kaloo Xamar Jajab laynaa, magacaas in dadkan dambe u baxeena umalaynaa. Magaalo kaamila waa oo qabuuradeeda iyo leh, baadiya isaga taalaa, uma dhowo magaalo kale xataa. Dadka haddaa iska weydiin, waxay leeyihiin niman Carab oo reer Banu Mascuud la dhihi jiraa mar inta degay, baahiyaa kulaysay. Waxaa ku yaalla meel inta biyo badda ay kasoo qaadaan baraaga ay ku dabaalan jireen. Waxaa ku taalla meel laga qodo birtaan ilmaha la siiyo. Ilmaha marka feera ma jiri jirin, biraa la tumi jiray kal iyo luudi, markaasaa ilmaha dhigacdada qabaa la sii jiray. Birtaas meeshaa laga soo qodi jiray, waa birti iyagu meeshay wax ku tumi jireen. Qof ilaaliso ama ka warqabta ma jirto.
Caddaanku wax fara badan oo inaga qoreen dadkii soo duulay intii aan dalka la qabsanin ka hor. Niman anthropologist oo waxaa lasoo diray hubinayay bulshada, darsayay hiddaheeda iyo qaab fikirkeeda si wanaagsan inay u darsaan. Buug badan oo laga qoray baa jiro oo weliba way isqaybiyeen oo gobollaa loo qaybiyey. Waqooyiga oo kale hadda waxaa lagu beegay Richard Burton ninka la yiraahdo oo buug aad arkay inaad in badan aragteen asagoo la turjumay xataa wuu jiraa hadda. Goboladan koonfurta E.M. Dracoboli nin la yiraahdo oo wuxuu qoray buug la yiraahdo Journey Through Jubaland to the Lorian Swamps, oo NFD ilaa iyo Jubbaland uu kaga hadlayo. Buuggaasoo la daabacay laba muxuu ahaa qiyaastii mar hadda laga joogo boqol iyo dhowr iyo toban sano ayaa laga joogaa baan filayaa. Bulshada Soomaaliya say u nooleed bay darsayeen. Qaar badan waa la dilay dadka iyaga ah. Marka goobaha taariikhiga ah waxay u baahan yihiin si guud horta inaynu ogaanaan lexjeclo wax la yidhaahdaa jirto dalka iyo waxa taariikhdiisa dhex yaallo inaad adigu leedahay. Marka hore inaad dareento, aada qadarin samayso, dhallinyaradana maaragtay jiilkii dambe ee maaragtay burburka ku dhashay waxaa laga yaabaa wax badan oo aada la kulanteen dalkii oo burburay oo wax badan ay lumeenna la kulanteen. Taasi waa mid. Marka madxafyada adduunka taariikh ballaaran baa taala. Mar baan anigoo Suudaan arday jaamacadeed ka ah ayaa waxaan tegay magaalo la yidhaha Port Sudan oo ku taala badda cad saaran. Marka waxaa ku yaala magaalo kasta, inta badan Suudaanta waxay leeyihiin madxafyo. Madxafkaasi waxaa yaalay dharkii ay ku dagaalami jireen Mahdiyiintii isagoo bir ah, wixii ay dheefsan jireen, wixii ay wax ku xiran jireen, wixii o dhan baa yaalla. Innaga Soomaalida dib ugu noqoto, dadka Soomaaliyeed tiknolojiyadda hadda maanta cusub ee la sheegaya, Soomaalida tiknolojiyad bay lahayd. Hooyada Soomaaliyeed wax dharab la yidhahda ay ilmaha ku xambaari jirtay markii hore. Muxuu ahaa sibraarka caanaha lagu qaadan jiray qof Soomaaliya ha samayn jiray. Gaashaanka dagaalka la iskaga difaaca qof Soomaaliya ha samaynayay. Gamuunka iyo gabooyada iyo hadda gabooye markaad maqashaan waxaa laga yaabaa in badan ina qabiil aad u malaysaan. Gabooyada waxaa la yidhaha bahal dheer oo gamuunka lagu rido, lagu guro oo garabka lagu qaato. Qof Soomaaliya ha sameynayay. Waxaad isweydiin kartaan Soomaalidu 100 sano ka hor, 200 oo sano ka hor way jireen. Timaha maxay iskaga xiiri jireen hadday timaha ku baxaan?
Timaha waxbay ku xiiran jireen iyaga ay samaystaan. Dharka oo kale markaan ka hadalno, dhuu dhar la yidhahdaa jiri jiray, dharkii ugu horreeyay Soomaalida oo haragga laga samayn jiray, geedo gaar ah oo harag magad la yidhaahdo oo lagu harmagdiyo oo maaragtay lagu jilciyo oo uu sida dhar caadi isu bedela haragga xoolaha ayaa jiray. Gabayada markaad dib ugu noqotaan, gaashaanka dhiig waxaa laga samayn jiray wiyiisha, inta badan baa laga samayn jiray dheegeeda. Gabdhaha Soomaaliyeed waxay lahaayeen door muhiim ay kaga jireenoo hadda gabdhaha maanta halkaa fadhiya haddii la yidhaahdo malaayiin dollar baa lidan siinaya, bal aqal Soomaaliya wixii la dhigi lahaa soo sameeya, waxa macquul inay ku adkaato. Marka hooyada Soomaaliyeed waxa ay ku seexanayso, guriga ay gelayso, ilmaheeda waxay ku xambaarayso, waxaas dhan iyadaa samayn jirtay. Weelasha qaarna raggaa samayn jiray, qaarna hooyadaa si gooni u samayn jiray, qaarna ragga iyo dumarku ka dhexeeyay. Oo markay hooyada geedka laga soo sameeyo, qaybta dambe ayaa loo banayn jiray dumarkaa, marka toliin ku samayn jiray, baraari iyo argeeg iyo geeda la yidhaahdo ayaa inta badan lagu samayn jiray. Waxaasoo dhan hiddahaasi wuxuu u baahan yahay in dib loo raadraaca hiddaha. Marka midna waa mid dhismo ah, midna waa mid dhigan, midna waa mid maxaa la dhihi jiray sii lumaya hadda. Tusaale ahaan gabay yar baan marin doonaa mar dhow, waxaan idin weydiin doonaa marka dhowr beeda ku jira erey aan kusoo qaadan doono. Waxaa jira markaan usoo noqdo marka waxyaabahan dhismayaasha ee kaydka ah ee Soomaalidu ay samaysay, waxaa ugu badan aan dhihi karaa ururkii Daraawiishta ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu hogaaminayay. Kayd badan bay sameeyeen oo xarumo badan bay sameeyeen. Anigu marbaa waxaan tegay 2022-kii Taleex magaalada la yidhaahdo. Waxaan doonaya inaan soo fiiriyo silsiladda iyo say u deganaayeen Daraawiishta. Markaad tagto Taleex, dhismayaasha ku yaallo waad yaabaysaa. Waxaad arkaysaa waxaa ku yaallo meel asagoo qofka isagoo taagan oo xabadda ka ridayo, isagoo fooraro xabadda ka ridayo, isagoo jilba joogay, isagoo jiifay, intaasoo dhan difaaci bay leedahay. Waxay leedahay meelo lagu kaydinayo hubka oo weli qoryihii qaar hadda laga helay. Markaad fiiriso ilaa Eyl haddaad tagto, ilaa iyo Dalyara haddaad tagto, ilaa Lascaanood buurta Sayidka dusheeda way burburtay hadda, dhismayaal fara badan baa ku yaalla. Waxaasoo dhan waa wax ummadda Soomaaliyeed ay leedahay weeye. Qofka Soomaaliga ah waxaa weye adduunka wuxuu ku faanaa taariikhdiisa. Marka si aad global historygaaga u fiiriso, waxaad u baahan tahay waxa kuu yaallo dhan inaad kaydsato. Marka doorka muhiimka ee wacyigelinta iyo aqoon-yahanada iyo ururada bulshada ay ku leeyihiin, aqoon-yahanku wuxuu qayb ka qaadan karaa horta wixii hore ee naga maqnaa in la diiwaan geliyo oo la qoro. Buugga hadda gacanta aan ku hayo waa sheekooyinkii Soomaalida. Waxaa qoray nin la yidhaha Axmed Cartan Xaange. Xaange guddiga hore af Soomaaliya ka tirsanaa, wixii burburay buu ahaa. Dalka Talyaaniga maalin dhaweed baa la soo celiyey, waxyaabaha la keenay buu ka mid yahay hadda. Marka taariikh waxaa ku yaallo sheekooyinkii Soomaalida ee malaawaalka ah ee faraha badnaa baa ku yaalla. Qofka Soomaaliya hab loo barbaariyuu lahaa, hab loo fahansiiyey shuruucduu lahaa. Simbale tusaale haddaan idiin soo qaato, hooyada Soomaalida waxay samayn jirtay, waxay dhihi jirtay ilmaha si loo dhisa maankiisa ama uu garaadkiisa u fikiro, waxaa la odhan jiray: ka soo qaad waxaad haysataa shabeel, ri iyo caws baad haysataa, doon yar baad leedahay. Doontaa yar waxaa la doonaya waxay qaadaa adiga wado iyo hal ka mid a, ama caws baa la saari karaa ama shabeel baa la saari karaa ama ri. Haddii aad shabeelka saartood kasoo tagtood soo noqoto oo ridii aad qaaddo haddana cawska usoo noqoto, shabeelku riduu cunayaa. Haddii aad rida qaaddo oo xaggaa geyso ood soo noqoto oo cawskii aad qaaddo oo shabeelka usoo noqotona, ridoo cawskay cunaysaa. Saddexdii shay in la kala ilaaliyaa loo baahan yahay. Marka sidee loo kala ilaalinaya, sidee loo ilaalinaya oo shabeelkii looga ilaalinayo ridi cuno, ridana looga ilaalinaya inay cawska cunto, saddexdoodana webiga looga tillaabinayo? Ila wixii hal doonay baa la haystaa. In badan waxaan filayaa dhalinyaradii hore, hooyadu waxaa jirta wax la yidhaahdo bedtime story, carruurta markay habeenkii seexanayaan baa loo sheekeyn jiray. Adduunka waxaasoo dhan qiimay u leeyihiin.